Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeynta ka sameyn Italian Serie A-da. Toddobaad kasta kulamada la ciyaara macluumaadka kaga baahan tihiin. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A-da toddobaadkii 17aad waxaa la ciyaaray Sabdi ilaa iyo Isniin. Waxaan ku bilaabi doonaa kulamadii Sabdiga la ciyaaray 9-ka Janaayo. Maxaa laga bartay? Waxaa bilowday kooxda Atalanta oo safar, waxay 4 gool halka kasoo badiyeen naadiga Benevento. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Josip Ilicic oo u suura gashay haatan shanta kulan ugu dambeysay Italian Serie A inuu ku lug yeesho ciyaaryahankan way aragga lix gool, afar gool uu caawiyay, laba gool oo shabaq kuubsaday, halka dabcan Ilicic 10 kulan ka horeysa wax goolna ma dhalin, wax goolna ma uusan caawin. Marka waxaa muuqato ciyaaryahankan Slovenianka bandhigiisii fiicnaan oo dib usoo ceshtay. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha Duvan Zapata, weeraryahankan awoodda badan ee Colombiyaanka. Benevento shabaq aan ku celiyo, kooxda Benevento shabaqeedu gaar waxay kaga dhigan tahay haatan inay tahay naadiga 29aad Italian Serie A uu wajaho shabaqeedu u gaara tan iyo markuu bilaabay ciyaarista horyaalkan sanadii 2013. Muddadaas markii laga soo qabto waxaa ka saameyn badan oo keliya Ciro Immobile oo 30 naadi oo kala duwan waqtigaas shabaqooda gaaray. Dhinaca kale kulamadii Sabdiga la ciyaar waxaa qaybka Genoa oo garoonkooda joogaan waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Bologna. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Mattia Destro oo haatan xil ciyaareedkan u suura gashay lix gool Italian Serie A inuu dhasho ama shabaqa dabcan gaarsiiyo. Waa bandhigiisa ugu fiican tan iyo xil ciyaareedkii 2017 2018, markaasuu Bologna joogay asigoo u dhashay lix gool 26 kulan uu ciyaaray. Kulamadii Sabdiga la ciyaaray waxaa soo gabagabaysay kooxda AC Milan garoonkeeda San Siro joogto, waxay 2 gool 0 kaga badiyeen naadiga Torino. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda Milan waxaa u suura gashay laga soo bilaabay xil ciyaareedka hore ilaa iminka naadigan waxaa loo dhigay 20 gool kulaad. Italian Serie A markii la fiiriyo waxaa ka badan oo keliya kooxda Lazio oo muddadaas loo dhigay 22 gool kulaad. Iyo xitaa markii xogtan la ballaariyo oo la dhaho shanta Yurub ugu caansan, Lazio keliya dabcan Milan ka badan rigoorooyinka loo dhigay muddadaas. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, kooxda AC Milan xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay 16 kulan oo kala duwan Italian Serie A kulan kasta laba gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiiyaan. Waxay noqdeen kooxda ugu bandhiga fiican wareegga hore Italian Serie A taariikhdan casriga. Waxaa dib loogu laabana xilliyada hore kooxda Internazionale Milano oo sameysay 16 kulan oo kala duwan xilli ciyaareedkii 49-50 shabaq inay gaaraan, iyo sidoo kale xilli ciyaareedka 50-51. Marka waxaa muuqata Milan taariikhdan casriga Italian Serie A wax badan ayay ka bedeleen. Kulamadii Axadda la ciyaara 10-ka Janaayo waxaa bilaabeen kooxaha Roma iyo Inter Milan oo ku ciyaareen Stadio Olimpico, waxay ku kala tageen barbadhac 2-2. Kulankan ciwaanada waxaa qaateen ciyaartooyda kale Mkhitaryan iyo Hakimi. Aan ku hormarna marka waad Henrikh Mkhitaryan waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan, daawadayaasha qiimaha badan, sideed gool shabaq inuu ku hubsado, sidoo kalena sideed gool uu caawiyo. Caawintiisa ugu dambeey wuxuu ku sameeyey Inter Milan goolka uu ciyaaraanka lagu magacaabo Pellegrini asigaa caawiye. Markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan waxaa la mid oo keliya Harry Kane oo Spurs u ciyaara, kaasi oo u suura gashay dabcan sideed gool ka badan shabaq inuu ku hubsado, sidoo kalena sideed gool ka badan caawinaad ka geysto. Dhinaca kale markii aan fiirno Ashraf Hakimi, daafaca Marookaanka Inter Milan u ciyaaro, waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan Italian Serie A lix gool shabaq inuu ku hubsado. Waxaa dib loogu laabanaya xilli ciyaareedka 2009 2010 oo Inter Milan qaadan treble cup, saddex leeg koob ah, markaas oo dabcan Maicon lix gool dhaliyay. Marka daafic ugu dambeeyay garbaha ka duula Inter Milan darajadaas gaar waa Maicon, haatan waxaa barbareeyay Ashraf Hakimi. Dhinaca kale kooxda Napoli oo safar Axadii waxay 2 gool 1 kaga badiyeen Udinese. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay kabtankood Lorenzo Insigne oo shabaqa gaaray. Haatan waxaa u suura gashay Italian Serie inuu ka dhashay ciyaaryahankan 73 gool. Wuxuu barbaray legendiga Brazilianka Careca oo ah dabcan ciyaaryahanka toddobaad ee kooxda Napoli ugu goolasha badan Italian Serie A. Sidoo kaleetana daawadayaasha qamada, dhammaan tartamada kala duwan Lorenzo Insigne wuxuu u dhaliyay kooxda Napoli 97 gool, wuxuuna ku jiraa daawadayaasha qamada isla kaalin toddobaad marka noqon taariikh ahaan ciyaartooyda Napoli ugu goolasha badan. Dhinaca kale kulamadii Axadda la ciyaar waxaa qaybka Verona oo 2 gool 1 kaga badiyeen Crotone, Parma oo dabcan guuldaro 2 gool 0 kala kulmeen Lazio, iyo Fiorentina garoonkooda joogaan 1 gool 0 kaga badiyeen kooxda Cagliari. Dhinaca kale markii la fiiriyo Axadda waxaa soo gabagabaysay kooxda Juventus oo 3 gool 1 kaga badiyeen Sassuolo. Ciwaanada waxaa qaadanaya Danilo oo u suura gashay afar darbo ka dhaliyay xerada ganaaxa banaankeeda intuu ku sugan yahay shanta Yurub ugu caansan. Laba gool oo kamid darbooyinkaas wuxuu ka dhaliyay kooxda Sassuolo, sababta bishii July 2020 darbo xoogan oo banaanka dhashay. Kulankaana dabcan xerada ganaaxa banaankeeda isagoo jooga ayuu gool dhashay. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka Cristiano Ronaldo oo shabaqa gaara kulankan xilliga dhimashada. Waxay kaga dhigan tahay haatan, daawadayaasha qiimaha badan, 15-ka xilli ciyaareed ugu dambeysay CR7 markuu ka ciyaara shanta Yurub ugu caansan xilli ciyaareed kasta wuxuu dhalinaa markay ugu yartahay 15 gool. Waa ciyaaryahanka kaliya ee sidaas sameeyay laga soo bilaabo 2006 2007 xilli ciyaareedka ahay ilaa iminka darajada CR7 kaliya haysto in 15 xilli ciyaareed oo kala duwan xilli ciyaareed kasta markay ugu yartahay kulamada horyaalada 15 gool iyo ka badan shabaq uu ku hubsado. Dhinaca kale markii aan fiirno Italian Serie A waxaa soo gabagabaysay kooxda Spezia oo garoonkeeda joogtay Isniintii, waxay 2 gool.
1 kaga badiyeen Sampdoria, laakiin kulankan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka laga badiyay Antonio Candreva, maadaama shabaq uu gaaray. Candreva haatan waxaa u suura gashay laba kulan oo isku xigta shabaq inuu gaaro. Sidaas uu sameeyay waxaa ugu dambeysay November 2016. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kala sareynta Italian Serie A, iyadoo haatan la ciyaaro 17 kulan, kooxda AC Milan hogaaminayso. Weliba toddobaadkan saddex dhibcood ay hoggaan ka dhigteen kadib markii Inter Milan taaka loo dhigay. Waxay kaga dhigantahay Milan 17 kulan ciyaareen, kooxdan waxay la imaadeen 40 dhibcood, 12 kulan la guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyey. 37 gool shabaq kuubsan waxaa laga dhashay 19 gool, 18 goola banaanka u taalo. Inter Milan markii aan fiirno saddex dhibcood hogaanka looga hayo, 17 kulan ciyaareen, waxay la imaadeen 37 dhibcood, 11 kulan la guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badiyey. 43 gool shabaq kuubsan waxaa laga dhashay 23 gool, 20 goola banaanka u taalo. Roma ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 34 dhibcood kooxda Roma, 11 goola banaanka u taalo. Kaalinta afraad waxaa ku jirta kooxda Juventus oo 33 dhibcood, laakiin kulan baaqo ah. Juve 16 kulan ciyaareen, sagaal kulan kamid ah guuleysteen, lix kulan barbardhac ay galeen, hal kulan waa laga badiyey. 35 gool shabaq koobsan waxaa laga dhashay 16 gool, 19 goola banaanka u taalo. Kaalin shanaad waxaa ku jirta kooxda Atalanta oo 31 dhibcood loo 18 gool banaanka u taalo. Lixaad waxaa ku jirta kooxda Napoli oo 30 dhibcood loo 18 gool banaanka u taalo. Laakiin ogaada, Atalanta iyo Napoli Juventus waxay ka sameeyeen min 16 kulan ciyaaran oo kulamo ayaa baaqo ah. Toddobaad waxaa ku jirta Sassuolo, 17 kulan ciyaaran, 29 dhibcood ay leeyihiin. Lazio waxay ku jiraan kaalin sideedaad, waxay ciyaareen 17 kulan, 28 dhibcood ayay leeyihiin. Saddexda kooxood ee Italian Serie A ugu hooseeya markii aan fiirin waxay kala yihiin Torino ku jiraan 18aad, waxay leeyihiin 12 dhibcood, waxaa lagu leeyahay 9 gool. 19aad waxaa ku jirta Parma oo ayagana 12 dhibcood, waxaa lagu leeyahay 20 gool, halka dabcan 20aad ee ku jirta ama ugu hooseysa kooxda Crotone oo 9 dhibcood la imaadeen, waxaana lagu leeyahay dabcan sida haatan diiwaan gashan 23 gool. Italian Serie A xogaha markii aan finaadiyada laga diiwaan geliyay dhanka goolasha waxaa hogaaminaysa Inter Milan, waxay shabaq koobsan 43 gool. Waxaa ku xigta Atalanta oo dhaliyeen 40 gool. AC Milan iyo sidoo kale Rome waxay dhaliyeen min 37 gool, halka Juventus ay dhaliyeen 35 gool. Napoli waxay dhaliyeen 34 gool, Sassuolo waxay dhaliyeen 30 gool, Lazio waxay dhaliyeen 27 gool. Kooxaha loo dhigay goolkulaadka ama rigorooyinka ugu badan xilli ciyaareedkan AC Milan hogaaminayso. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimo badan, Milan 8 goolkulaad ama 8 rigoore shabaq koobsan. Rigooradii ugu dambeysana toddobaadkan waxay dhaliyeen Franck Yannick Kessié. Roma 5 rigoore shabaq koobsadeen. Crotone iyo Juventus iyo Sassuolo dabcan waxaa u suura gashay min 4 goolkulaad shabaq inay koobsadaan, halka dabcan Fiorentina, Inter Milan, Lazio, Spezia, Torino iyo Atalanta ayagana waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, min 3 gool kulaad shabaq inay koobsadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fidhan kubadda waxaa ugu badan Juventus oo 57.5% kubadda haystaan. Napoli oo ku xigaan 57.1%. Sassuolo kubadda waxay haystaan 57.1%, waa lamid. Inter Milan kubadda waxay haystaan 52.9%. Atalanta kubadda waxay haystaan 52.3%. Italian Serie A waxaa ugu dishiblin xun kooxda Spezia, 52 digniin, 3 casaan qaateen. Waxaa ku xigaan Lazio, 52 digniin, 1 casaan. Sampdoria 49 digniin, 2 casaan. Crotone waxay qaateen 45 digniin, 3 casaan. Benevento waxay qaateen 44 digniin, 2 casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada laiskula bood waxaa ugu fiican kooxda Parma oo 58.4% ku guuleysatay. Atalanta waxay ku guuleysteen 57.2%. Juventus waxay ku guuleysteen 54.8%. Rome waxay ku guuleysteen 54.1%. Lazio waxay ku guuleysteen 51.9%. Shoot per gameka Italian Serie A waxaa ugu badan kooxda Napoli, 19 darbi celcelisan kulan walba. Waxaa ku xigta Atalanta, 16.9 darba ridaan. Juventus waxay ridaan 15.9 darbo. Inter Milan waxay ridaan 15.6 darbo. Waxaana la mid ah AC Milan oo ayagana 15.6 darba ridaan kulan walba celcelis ahaan. Pass accuracy markii aan firino, kooxda ugu baasixitaanka badan waa Juventus oo 89% baaskeeda saxan yahay. Napoli baaskeeda wuxuu saxan yahay 88.6%. Sassuolo baaskeeda wuxuu saxan yahay 87.2%. Inter Milan baaskeeda wuxuu saxan yahay 86.4%. Sidoo kale markii la fiiriyo Roma baaskeeda wuxuu saxan yahay 84.6%. Bandhiga Italian Serie A ilaa iminka 17 kulan la ciyaaray, qiimeynta shabakada WhoScored markii dhan walba laga eego waxaa ugu sareysa Juventus oo 6.90 haysta 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. AC Milan 6.87, Atalanta waxay haystaan 6.84, Roma waxay haystaan 6.82. Waxaa la mid ah kooxda Napoli. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan soo qaadano xogaha ciyaartooyda laga diiwaanka dhanka gool dhalinta, waxaa hogaaminaya CR7 oo toddobaadkan shabaqa gaaray, 15 gool uu leeyahay. Wuxuu saddex gool ka sareeyaa Romelu Lukaku oo 12 gool leh. Ciro Immobile asagana wuxuu leeyahay 11 gool. João Pedro uu ciyaaray Cagliari wuxuu leeyahay 10 gool. Zlatan Ibrahimovic oo AC Milan wuxuu leeyahay 10 gool. Luis Muriel Atalanta wuxuu leeyahay 10 gool. Sidoo kale markii la fiiriyo Andrea Belotti oo Torino wuxuu leeyahay 9 gool. Waxaa la mid ah Lautaro Martinez oo Inter Milan u ciyaaro iyo Inzolo oo ka tirsan kooxda Spezia, halka Henrik Mkhitaryan shabaq asagana uu ku hubsaday 8 gool.
Gool. Dhinaca markii aan fiirino dishibiliinku, waxaa ugu xun ciyaaryahanka lagu magacaabo Schiattarella oo Benevento u ciyaara, 7 digniin hal casaan u qaatay. Waxaa ku xiga Tonelli oo Sampdoria u ciyaara, 9 digniin u qaatay. Terzi Spezia asagana wuxuu qaatay 6 digniin hal casaan. Chabot oo asagana Spezia u ciyaara 6 digniin hal casaan u qaatay. Akpom oo ka tirsan Lazio asagana 7 digniin u qaatay. Shots per game waxaa ugu badan Cristiano Ronaldo, celcelis ahaan kulan walba wuxuu 4.8 darbo. Lorenzo Insigne ku xiga 4.6 darbo. Andrea Belotti asagana wuxuu 3.4 darbo. Lautaro Martinez wuxuu 3.3 darbo, halka Ciro Immobile asagana uu rido 3.1 darbo celcelis ahaan kulan walbo. Assistiga markii aan fiirino, caawinaad Italian Serie A, waxaa ugu sareeya Mkhitaryan kooxda Roma ka tirsan, 8 gool uu caawiye. Waxaa ku xigaan ciyaartooydii Hakan Calhanoglu AC Milan, Marcelo Brozovic oo Inter Milan iyo Dries Mertens oo Napoli min 6 gool caawiyeen, halka Joseph Ilicic Atalanta asagana 5 gool uu caawiye. Italian Serie A bandhiga ciyaartooyda qiimeyn shabakadu WhoScored ilaa iminka 17 kulan la ciyaaray, markii dhan walba laga eego waxaa ugu sareeya Cristiano Ronaldo oo Juventus ka tirsan, 12 kulan lagu soo bilaabay, kulan bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.96, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa ku xiga Andrea Belotti oo Torino u ciyaaro, 16 kulan u ciyaaro, wuxuu haystaa 7.53. Theo Hernandez oo AC Milan ka tirsan, 15 kulan u ciyaaro, wuxuu haystaa 7.51. Henrik Mkhitaryan Roma ka tirsan, 17 kulan u ciyaaray, 7.50 uu haystaa. Hakan Calhanoglu AC Milan isagana 15 kulan u ciyaaray iyo laba kulan bedel kusoo galo, wuxuu haystaa 7.45, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Markii aan fina dhanka baaska, laguma gaarin ninka lagu magacaabo Manuel Locatelli oo Sassuolo ka tirsan, wuxuu sameeyey 1173 baas oo guul ku dhahan. Waxaa ku xiga Gianmarco Ferrari, isku koox yihiin, asagana wuxuu sameeyey 1108 baas oo guul ku dhahan. Danilo saddexaad ku jira, u ciyaara kooxda Juventus, 1006 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Afaraad waxaa ku jira Giovanni Di Lorenzo oo u ciyaara kooxda Napoli, 926 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Shanaad waxaa ku jira Alessandro Bastoni oo Inter Milan, 887 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Lixaad waxaa ku jira Kostas Manolas oo sameeyey 876 baas oo guul ku dhahan, oo wuxuun aan ku celiyo, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Napoli. Saaxiibkiis Kalidou Koulibaly isku kooxyihiin, asagana wuxuu sameeyey 862 baas oo guul ku dhahan. Fabian Ruiz oo asagana u ciyaara kooxda Napoli wuxuu sameeyey 897 baas oo guul ku dhahan, halka dabcan Bonucci oo u ciyaara kooxda Juventus uu sameeyey 810 baas oo guul ku dhahan. Tobanaadna waxaa ku jira Ibanez oo daafac kaga ciyaara kooxda Roma oo 805 baas oo guul ku dhahan sameeyey. Dhanka clean sheetka ama shabaqlaasha goolhayaasha markii aan fiirin, waxaa hogaaminaya Gianluca Donnarumma oo AC Milan u ciyaaray, 16 kulan u ciyaaray. Daawadayaasha qiimo badan, waxaa u suura gashay lix kulan ka mid ah shabaqiis inuu difaacdo. Waxaa ku xiga Marco Silvestri oo 17 kulan ciyaaro Verona ka tirsan, shan kulan ka mid ah shabaqiis difaacday. Waxaa lamid ah goolayaha lagu magacaabo Dragowski oo ka tirsan Fiorentina, asagana shan kulan shabaqiis difaacday, iyo ninka lagu magacaabo Lorenzo Montipo oo u ciyaara Benevento oo shan kulan shabaqiis difaacday. Sidoo kale goolahayaasha ay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo Antonio Mirante oo u ciyaara kooxda Roma, afar kulan oo shabaqiis difaacday. Waxaa lamid ah Andrea Consigli Sassuolo, asagana afar kulan shabaqiis difaacday, iyo ninka lagu magacaabo Luigi Sepe oo ka tirsan Parma oo afar kulan shabaqiis difaacday. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Serie A Team of the Week ama kooxda toddobaadkan ugu wanaagsan ee shabakada WhoScored soo bandhigtay. Goolaha ugu wanaagsan waxaa loo dardaray Dragowski oo ka tirsan kooxda Fiorentina, 8 dhibcood la 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daafacyadu waxay kaliin labadii Spezia ka tirsan, waana dabcan Terzi oo 7.9 helay iyo Chabot oo dabcan asagana 7.8 helay. Labada garbood waxay kaliin Theo Hernandez oo AC Milan ka tirsan, wuxuu helay 7.5, iyo Danilo u ciyaar Juventus oo 8.2 helay. Qadka dhexe markii aan finay, saddex ka mid waa kooxda Lazio, waxay kaliyeen Luis Alberto 8.4 helay, Sergej Milinkovic Savic oo 8.5 helay iyo Manuel Lazzari oo asagana 8 dhibcood helay. Waxaa ku heliyay qadka dhexe ninka lagu magacaabo Dimarco oo u ciyaara kooxda Verona oo 8.3 helay. Labada weerarka waxay kaliyeen Cristiano Ronaldo 8.1 helay, Juventus u ciyaaro, iyo Joseph Ilicic Atalanta ka tirsan oo 10 dhibcood helay. Sidoo kalena shabakadu iska aqoonsatay inuu yahay Player of the Week ama dabcan laacibka toddobaadkan ugu wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan soo qaadan Italian Serie A, kulamada la ciyaari doona toddobaadka 18aad waxaa bilaabi doonaan labada kooxood ee magaalada Roma ka dhisan, Roma Derby, kulan adag, Lazio oo jimcada qaabilaysa Roma. Kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, waxaana la ciyaarayaa jimcadan taariikhda markay tahay 15-ka Janaayo 2021. Kulamada sabdiga la ciyaaraya 16-ka Janaayo waxaa qaybka ee Bologna oo qaabilaysa Verona, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doona Torino qaabilaysa Spezia, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Sampdoria ee la ciyaaraysa Udinese, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaaraya 17da Janaayo waxaa bilaabi doonta Napoli oo garoonkeeda joogto la ciyaaraysa Fiorentina. Kulankan waxaa la ciyaari doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doona laba kulan oo soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika hadduu Alla idmo. Kulamadaas waxaa kamid ah Crotone oo la ciyaaraysa Benevento, Sassuolo oo soo dhaweynaysa Parma. Waxaa xigi doona Atalanta oo garoonkeeda ku qaabilaysa Genoa. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika.
Halka Inter Milan ee la ciyaari doonta Juventus. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A waxaa soo gabagabayn doonta kooxda AC Milan oo safar u ah naadiga Cagliari Isniin, taariikhda markay tahay 18-ka Janaayo. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana falanqeynta ka sameynaan Italian Serie A toddobaadkii 17aad kulamadii la ciyaaray intaasaan kusoo edlinana. Fadlan firkiina ka dhigta macluumaadka idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.